Eric Audi waa jilaa ka soo shaqeeyay filimada Hollywood, haatanse waa bare gym. Waxay isbarteen gabar uu aad u jeclaaday, isagoo is yiri waa taad mustaqbalka la wadaagi lahayd, laakiin iyadoon waxba u sheegin ayay nin kale ka raacday. Taasi Eric waxay ku abuurtay qalbijab raad ku yeeshay. Ray oo saaxiibkiisa ayna isku barteen gym-ka uu ka shaqeeyo ayaa ka codsaday inuu dalka Turkiga alaab uga doono, isna isku soo ilowsiiyo murugada haysa. Si aan ka fiirsi lahayn ayuu Eric arrinta u aqbalay, maadaama uu islahaa saaxiibka murugada ayuu kula qaybsanayaa. Alaabtan oo uu soo qaadisteeda ku qaadanayay $800 ayaa ahayd hargaha qaaliga ah ee dharka laga sameeyo. Eric wax dhiba kalama uusan kulmin dalka Turkiga, isagoo si dhib yar ugu soo laabtay dalkiisa, halka uu waqti qurux badan ku soo qaatay intuu ku guda jiray shaqadiisii iyo safarkii koobnaa. Saaxiibkiis oo ayraboodka ka soo qaaday ayaa ku yidhi, "Ka waran safar kale oo sidan oo kale ah toddobaadka soo socda haddaad u baxdid?" Eric oo aad ula dhacsanaa shaqadan ayaa midaasna ka aqbalay, laakiin markan Turkiga ma ahayn ee waxay ahayd dalka Bakistan. Eric oo filayay safarkiisa Bakistan inuu noqdo kii Turkiga oo kale ayaa wax ka duwan taas arkay, isagoo 4 beri oo uu joogay dalkaas ku xirnaa qol keligiis. Ugu dambeynse alaabtii uu sugayay ayaa la keenay. Tani waxay u ahayd farxad, maadaama uu dhibsanayo joogistiisa dalkaas oo ahayd mid aan qurux badnayn. Ugu dambeyn wuxuu gaaray garoonka diyaaradaha, isagoo isla markaas ay ahayd inuu ka duulo dalkaas, laakiinse waxaa soo baxay wax aanu filayn. Waxaa alaabtii uu saaxiibkiis u waday laga dhex helay maandooriyaha nooca loo yaqaano afiyon. Taas Eric waxba kale ma uusan socon. Isla markiiba waxaa u caddaatay in isaga oo aan ogeyn lagu danaystay, halka uu ninkii saaxiibkii moodayay uu si arxan daran naftiisa ugu dheeray, iyadoo ay haatan naftiisu khatar weyn ugu jirto in dil lagu xukumo. Isla markiiba Eric wuxuu ka cararay qolkii lagu baarayay, isagoo isku dayaya inuu waco safaaradda Maraykanka ee Bakistan. Ugu dambeynse waxaa qolkii ka soo saaray saraakiil ka socota safaaradda, iyagoo u gacan geliyey askarta Bakistan. Waxaa lagu xiray qol ay ku jiraan 30-meeyo nin. Durba markuu soo galay waxay weydiiyeen halka uu ka soo jeedo. Isna isagoo aan ka fiirsan ayuu wuxuu ku jawaabay Amerika. Markay magacaas maqleenba waxay ku bilaabeen inay garaacaan. Ciddii og baa oga, Ameerikaanka waddamo badan oo caalamka ayaa laga necab yahay. Waxaa dhowr saacadood kadib soo booqatay gabar ka socota safaaradda Maraykanka ee Bakistan, iyadoo u sheegtay in 3 beri lagu hayn doono xabsiga inta aan la geyn maxkamad. Saddexdaas berina la ciqaabi doono, isagoo lagu khasbi doono inuu maandooriyaha uu qirto inuu isagu lahaa. Tan oo ku noqotay Eric naxdin iyo yaab kale ayaa isu diyaariyay ciqaab uusan noloshiisa hore u marin. Waxaa la geeyey meel mugdi ah, isagoo ay saddex nin ku bilaabeen inay cagaha hoose ka garaacaan, iyagoo ku qasbaya inuu qirto inuu isagu alaabta lahaa. Laakiin waxba ma uusan qiran. Tanina waxay ahayd arrin khatartiisa leh. Markii ay dhammaatay saddexdii beri, Ericna aan wax qirasho ah laga hayn ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga ugu weyn dalkaas, halkaas oo aan la ogeyn inta uu ku qaadan doono. Isla sidii kii hore ayaa waxaa ugu diyaarsanaa boqolaal nin oo loogu talagalay inay garaacaan. Inkastoo uu si wacan isu difaacay, haddana askarta ayaa ugu tagtay markii dambe. Isagoo la tumay ayaa waxaa lagu xiray qaybta lagu xiro dadka dilka ku xukuman. Sanad markay kasoo wareegtay ayaa waxaa soo booqday mid ka mid ah saraakiisha safaaradda, isagoo u keenay sawirro uu ku jiro ninkii dembiga oo idil ka dambeeyey, isagoo u sheegay in lasoo qabtay uuna xiran yahay. Waa Ray, waa ninkii saaxiibkii ahaaye. Eric oo farxad ishayn waayey, moodayeyna in la sii daynayo mar haddii dembiilihii lasoo qabtay, ayaa sarkaalkii u sheegay inuusan bixi doonin oo halkaas lagu hayn doono ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka. Markii sanad iyo bar u dhacday ayaa waxaa la geeyey maxkamad ku taalla isla dalka Bakistan, isagoo laga codsaday inuu qirto inuu alaabtaas isagu lahaa, markaasna sanad keliya lagu xukumi doono lana sii dayn doono. Eric oo waxa keliya uu harsanaa ay ahayd inuusan wax dembi ah lahayn ayaa midaas ka hor yimi, isagoo aan qiran wax dembi ah, arrinkaas oo garsoorihii kasii xanaajiyey, isagoo ku xukumay 7 sano oo dheeraada. Inkastoo ay markaas ahayd go'aan qaldan, haddana wuxuu sababay in 8 bilood kadib lasoo daayo, isagoo dib ugu laabtay dalkiisii, isagoo 2 sano iyo bar kusoo qaatay mid ka mid ah xabsiyada ugu liita dunida. Disembar 2004 ayuu wuxuu dib ugu laabtay dalkiisa, isagoo bartay mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan dunida oo ah inaadan aaminin ruux si indhala'aana. Dhacdadan koobani waxayna tusaysaa in si yar aad ku geli kartid waxyaabaha qaar, laakiin sida aad uga soo baxdaa Ay adkaan doonto. Salaamo saaxiibayaal, haddaad internet la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.